Kabtankii hore ee markabka dalxiiska Costa Concordia, Francesco Schettino, ayaa weli ku jira xabsi isagoo gudanaya xukun 16 sano ah oo ay ku riday maxkamad ku taala dalka Talyaaniga. Schettino ayaa lagu helay dembiyo la xiriira shilka markabka Costa Concordia oo dhacay 13-kii Janaayo sanadii 2012, kadib markii markabku ku dhacay dhagax weyn meel u dhow jasiiradda Giglio, taasoo sababtay inuu quuso. Shilkaasi ayaa sababay dhimashada 33 qof, halka boqolaal kale laga soo badbaadiyey howlgallo samata bixin ah oo socday saacado badan. Baaritaanada ayaa lagu ogaaday in kabtanka uu ka degay markabka ka hor intaan lagu soo daadgurayn dhammaan rakaabkii iyo shaqaalihii saarnaa, arrintaas oo dhalisay cambaareyn caalami ah, maadaama waajibka kabtanka uu yahay inuu noqdo qofka ugu dambeeya ee ka dega markabka xilliyada gurmadka. Sanadkii 2017, maxkamadda ugu dambeysa ee dalka Talyaaniga ayaa marisay xukunka 16 sano, kaas oo weli uu ku guda jiro. Shilka Costa Concordia ayaa weli lagu tilmaamaa mid ka mid ah masiibooyinkii ugu waaweynaa ee ku dhaca maraakiibta dalxiiska casriga ah, waxaana uu sababay in la adkeeyo xeerarka badbaadada badda iyo habraacyada loo marayo xaaladaha degdegga ah.